Waxaa saaka hiirtii hore oo ay bishu ahayd 19-kii bishii 12aad 2024-kii laga helay meydka laba marxuun oo kale ah marxuun Xamse Axmed Yuusuf iyo marxuum Madhuud Axmed Faarax. Waxaa la caddeeyey in labaduba ay ka tirsanaayeen shaqaalaha madaxtooyada Somaliland. Waxay ilaha qaar sheegayeen abbaar xalay 10-kii iyo barhkii habeennimo in gaadhigu istaagay ee degmada Gacmadheere, gaar ahaan xaafadda Shacabka, agagaarka wasaaradda diinta ee Waqaata, meel aan ka fogeyn madaxtooyada Somaliland, kadib markii ay ka shakiyeen shacabkii yimid goobtaasi salaadii hore. Waxayna xaqiijiyeen in laba marxuum ay ku jiraan, waxayna ay gaadhsiiyeen arrintii booliska. Waxaana meesha isla degdeg u yimid booliska CID-da oo meesha ka saaray labada marxuum. Waxay caddeeyeen goobjoogayaal meeshaasi ku sugnaa in labada marxuum ayna waxba qabin jidhkoodu, wax nabara oo ka muuqdayna aysan jirin. Wax kale sheegayaan ilaha qaari in la waayey furayaashii gaadhiga markii laga furay gaadhiga. Labada marxuum waxaa islamarkiiba la gaadhsiiyey isbitaalka weyn ee Hargeysa, halkaasoo ay ka soo saareen war-saxaafadeed booliska CID-da iyo guddoomiyaha isbitaalka weyn ee Hargeysa, kaasoo shacabka u sheegayaan in war sugan ka soo saari doonaan natiijada baadhitaanka lana wadaagi doonaan bulshaweynta. Waxaa la sheegay in shacabku kasii qulqulayo isbitaalka weyn ee Hargeysa si ay uga helaan warar sugan, laakiinse wax rasmi aanu ka soo bixin. Waxa ay sheegayeen ilaha qaar in shacab weynihii ku sugnaa isbitaalka weyn ee Hargeysa ay heleen xogo ah in meydka marxuum Xamse uu bararay, baadhitaan hordhacana lagu xaqiijiyey in uu aad u matagay, taasoo looga shakisan yahay in la sumeeyey. Waxaa kaloo ay xaqiijiyeen shacab weynaha ku sugnaa goobta uu gaadhigaasi yaalay in laga helay gaadhigii cuntooyin ama baradho, sharaab, cuntooyinkaas oo haatan ku socdaan baadhitaano hor leh. Waxaa la yaab leh in gaadhigaasi uu istaagnaa meel baarkin ah, taana aynu ka dheehan karno in marxuumku hadduu gaadhigaasi waday uu miir qabay marka uu gaadhiga baarkin garaynayay. Laakiinse waxaa kaloo iyaduna la yaab leh in ilaha qaar ay sheegayaan markii gaadhigii la jabiyey in furaba laga waayey gaadhiga. Waxaa kaloo baadhitaano lagu wadaa kamaradihii ku xidhnaa aagga uu falkaasi ka dhacay. Waxay sheegayaan ilaha qaar siyaasadaysan in labada marxuum ay kasoo jeedeen beesha Subeer Awal, ahaayeenna shaqaalihii madaxtooyada ee madaxweynihii hore Muuse Biixi ee dhowaan xilka wareejiyey, ay tahayna in aad loo baadho kiiskaasi, maadaama oo ay noqon karaan laba qof oo xogo badan ka hayn karaa arrimaha madaxtooyada, kiiskaasna aan halkaa lagu ilaabin. Waxa kaley sheegayaan ilaha qaar ee bulshada laga soo xiganayo in ay ahaayeen in labada marxuun uu ka dhexeeyey xidhiidh hore, balse ay ahayd marxuumad Huda marwo mehersan, in ay suurtagal tahay in labada qof iyagu sunta cabeenba, maadaama oon laga helin wax falcelin ah gaadhiga dhexdiisa, sida inay isku dayeen inay gaadhiga iska furaan ama ka soo baxaanba, sidaasina ay ahayd kiis u dhacay ukas. Waa sida ay sheegayaan ilaha qaar. Kiiskani waa kiis ay ku duwaqsan yihiin dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel walba ay joogaan, waxaana la sugayaa indhahana lagu hayaa waxaa ka soo bixi doona baadhitaanadaasi. Daawade, ma kula tahay ama ma dhici kartaa? Haa, way dhici kartaa in qadarta Ilaahay ku dhacday labada marxuun hal marna ay naftu ka wada baxday si dabiici ah iyadoon waxba loo geysan. Waa awoodaha Ilaahay, wayna dhici kartaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi waxaan uga baryaynaa inuu godka u nuuriyo, su-aashana u dhib yareeyo, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Tani waxay noqon doontaa dhacdadii ugu yaabka badnayd abid ee ka dhacda gudaha Somaliland. Taa wixii ka dambeeyana waxaan la socodsiin doonaa dhammaan wixii ka soo baxa baadhitaanada rasmiga ah ee ku xidhnow beejkeena.